إلهي واسع الكرم ورب البيت والحرم، إليك أتيت منكسرا منيبا أغبر القدم. إلهي واسع الكرم.
Insaanku waa xaqiiqa raadis. Su-aasha isweydiinta lee ka dhadhowi mala waxa weeyaan: sidee aqoon loo heli karaa, ama maxaa maraajic, masaadir, halkee aqoontu ay jirtaa laga raadceeyaa, ama kayfa natacallam? Inaynu markaa raadcayno aqoontu inay masderna leeday, wasiilo na leeday, manhajna leeday. Saddexdaa eray u fiirso. Mid waa masder, waa marjac, waa meel loogu noqdo. Ka muslimiin ahaan waxaa la rumaysan yahay masdar ilcilmi inuu yahay alkownu walwaxyi, universkan aynu ku nool nahay dhammaantii iyo waxyiga. Oo labadaas waa maxay? Midi waa khalqullah aw mafcuulaatih, Ilaahay wixii uu abuuray uu sameeyey barashadiisa. Midna waxa weeyaan waxyigii xagga Rabbi ka yimi ee aqoon ahee Rabbi soo diray. Labadaas shay waa marjaca fi shariica la rumaysan yahay inuu yahay maxay? Aqoonta meesha laga raadceeyo. Waxna waa wasaa'il, aalaadka loo adeegsado aqoonta baadidoonkeeda, oo ah alxis waalcaql. Alxis waalcaql ah dhagaha iyo indhaha iyo waxaan xiska xawaasta loo yaqaano, iyo maanka ama garaadka ama caqliga. Oo Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya: wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a. Ilaahay caloosha hooyooyinkiin buu idinka soo saaray idinku aan waxba garanaynin. Wajacala lakum alsamca walabsaara walafidata lacallakum tashkuruun. Wuxuu idin yeelay adawaadka waxbarasho, wax wax lagu barto. Sidaa awgeed wax kasta oo daliil looga helo qadiya kowniya ama daliil looga helo waxyiga samada ka yimi waa macrifa ama waa cilmaynu odhan karnaa. Haddii labadaa daliil looga waayana waa khuraafa. Sida awgeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: qul ara'aytum shurakaa'akum aladiina tadcuuna min duuni illaah. Ka warrama baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, shurakaa'akum aladiina tadcuuna min duuni illaah, ciddanaa caabudaysaan Ilaahay sokadii. Aruunii maada khalaquu min alard am lahum shirkun fi alsamaawaat am aataynaahum kitaaba fahum calaa bayinatin minhu bal in yacidu aldaalimuuna bacduhum bacdan ilaa guruura. Ilahay wuxuu leeyahay daliil kownka ka keena, cirkan iyo dhulkan iyo waxaan jira inay wax ku leeyihiin daliil ku saabsan keena, ama maahee mid waxyiya oo xagga Rabbi ka yimi keena. Labadaa haddaa midna weydaan baa Ilaahay leeyahay, bal in yacid aldaalimuuna bacduhum bacdan ilaa guruura. Waxa kale ay isugu warramaysaan waa kadin iyo been baa Ilaahay tilmaamaya, wax dhaba maaha. Sidaa awgeed waxaynu leenahay marjaca ama meesha aqoon loogu noqdaa waa alwaxyu iyo alkown, ama kitaab ullahi almaqruu iyo kitaab ullahi almanduur. Aqoonta aadamuhu uu baadho oo dhammi uun waa abuurkan wax ka midoo la ogaaday siduu u shaqeeyo. Haddaynu wax ku kordhinnana waxaynu isku dayaynaa waxaasi siday u shaqaynayeen inaynu qallidno, inaynu ku dayanno. All technology waa taqliidun litabiica bay yidhaahdaan. Wax kasta oo scientific oo la ogaadaa waa qaacida ama waa loo ka mida qawaaniinta kownkani uu ku socdo ayaad wax ka soo ogaatay, dabeetana isagii baad isku dayaysaa inaad dib u isticmaasho si aad adna Wax u samaysan kartid.
القدم.